Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo wax yaroo faa'iido u leh ilmaha. Snack ama casriya u dhigan kartaa cunugaada, maasha Allah. Ironkiis kaama dhici doonto, aragtida isha kore u noqon doontaa. Labadan shay ugu dadaal joogto u sii hooyo cunugaaga. Cunugaada maasha Allah uu ku noqon doonaa insha Allah. Cunugaada 6 bilood oo jiro keli keliya u siisan kartaa ama waa isku darsan kartaa. Marka 7 bilood iyo wixii ka weynaa hadda usoo diyaarin insha Allah. Cunugaada 6 bilood oo jiro beetrootka keligiisa u karinaysaa, waa u shiidaysaa, waa siisanaysaa. Kaaroodkana sidoo kale haddii markaas dhadhanka ilmaha jecel yahay waa ugu darsan kartaa, jab yar oo moos ugu shiidan kartaa. Maasha Allah aan ku dhaha, barqadii siiso ama galabtii siiso, cunugaada wuu anfici doonaa insha Allah. Hooyo, mar walbana ilmaha wax caafimaad kala siiyo, faa'iidaa ka dhimanaysa. Marka dabkiyaa lagu dilin insha Allah. Carrot iyo beetroot waaye, qofka aqoon ama beetroot iron badan oo qani ku yahay iyo vitamins ku jiro labadan shay. Carrotkan vitamins badan, maqaarka u fiican tahay, aragtida isha. Marka mar walba waxna caafimaad cunugaas si labadan fruit hadda u joogtaysid, cunugaada ironkiisa ma dhici doonto ama dhiig la'aankaaga ma dhici doonto. Ilmahana waa u baahan yihiin, calool istaag oo kale ilmaha leh way caawinaysaa insha Allah. Labadan shay ugu dadaal, calool istaaga xataa ilmaha way ugu reysanayaan, fiber badan ku jirto. Marka muhiim ay u tahay inaa cunuga sida cunada loo siinayo qudaartan loo siiyo insha Allah. Marka u joogtay maalin walba sii. Marka cunugaada hadduu weyn yahay, 1 sano oo jiro, juus aan ama cabitaan ugu dhigan kartaa, inta hooshid aa sidiis ugu shiidan kartaa. Laakiin cunugaada hadduu jiro 7 bilood iyo wixii ka weyn ilaa sanad waa u karsan kartaa. Sanad cunugaada hadduu gaaro laakiin waa u hooleysaa, cabitaan ahaan juus waa u siisan kartaa. Laakiin 7 ilaa 11 bilood waa u karinaysaa, kadib waa u shiidanaysaa. Aas waxaa waaya ku dhahay maraqoo kale, sida maraqoo kale ugu hagaajinaynaa, waxaa ku daraynaa suuq. Maasha Allah, ilmahana way ka helaan, wax yaroo dhadhan oo macaan badan oo noqon doontaa. Marka waa kaasahay, waxaan ku darsanay butter. Waa isticmaali kartaa saliidda caafimaadka, mar walba waan ii sheegaa, macsaro, olive oil, markaas wixii kuu diyaarsan. Aniga butter aan isticmaalay. Marka waxaan ku darayaa xawaaji dhuudhuub, vitamins badanaa ka buuxa, asigana ilmaha wuu caawiya, wuu u fiican yahay insha Allah. Cunada ha loogu daro ilmaha xawaaji dhuudhuubka. Marka waa kaasaa, maraq yaroo macaan badanaa kasoo baxay ama casriye fudud waa u dhigan kartaa cunugaada, wax faa'iido leh ama baraqa walba siiso. Inaa u joogtaysaa muhiimadda ah. Cunugii calool istaagu qabaa ama ironkiisa dhacdo, waa ka raysan doontaa, skin qurux badan ay kuu yeelan doonaan, si qurux badan way kugu kori doonaan insha Allah oo caafimaad eh. Mar walba ilmaha lagu dadaalo qudaarta, fruitiska way kula korinaysaa, borotiinka, hilbaha, ukunta insha Allah. Mahadsantiin sida qurux badan ay igu xirantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.